Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka ugu quruxda badan magaalada Hargeysa waqti xaadirkan. Waxaa lagu beeray timirtii ood arkaysaan, dhowr geed oo timira ayaa lagu beeray. Waxaa loo sameeyey goobihii ay ka tallaabayeen dadweynuhu marka ay waddada ka gudbayaan oo ay qaybta kale waddada u gudbayaan. Waxaa lagu beeray dhir aad u fara badan oo yaryar oo la doonayo inay ka dhex baxdo labada haad, sidaad arkaysaan. Waddadan waxay toos u gelaysaa bridgeka weyn ee magaalada Hargeysa, ilaa bridgeka iyo ilaa iyo iskuiska Total. Si qurux badan ayaa loo sameeyey oo aad u tayeysan. Waad arkaysaan waddadu siday nadiif u tahay ee ay u qurux badan tahay. Waa hagaag. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, meel kastoo togtaan aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka like ku dhufo ugu horreyn si uu dad badan u gaadho oo ay arkaan quruxda iyo horumarka caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Halkan aynu hadda joognaa waa isgoyskii ee waddada Total oo ka tirsan xaafadda Maxamuud Haybe ka tirsan. Halkan waa taaladii shimbirta oo dib u habeyn loo sameeyey. Wataa shimbirtii xagga sare ka muuqata, walow ay shimbirtani ka yar tahay shimbirtii hore u saarnaan jirtay taaladan isgoyska Total ku taala. Akhyaarta qiimaha badan, maanta waxaynu eegi doonaa balqaabka waddadan loo sameeyey oo waxyaabihii ku soo kordhay iyo isbeddelka ku yimid, innagoon baryaha aynaan muuqaala soo gelin. Haddaba kulanti wacan mar kale, aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ee qiimaha badan ee aad markasta igu xidhan tihiin. Hadda saacaddu waxay tilmaamaysaa 5:20. Waad arkaysaan cadceeddu inay gaaban tahay. Waxaynu ka bilaabaynaa muuqaalka waddada aynu ku soo kormeerayno ama aynu eegi doono bartan. Weli waxaa sii yaalla cagafyadii iyo qalabkii lagu sameynayay qaar ka mid ah waddadan ayaa sii yaalla. Waad arkaysaan bahashii waddada lagu nabayey ee cagaftii isku nabaysay waddada markaa daamurka lagu shubo. Bartaa yaro dhexe calaamadaha cad waa halkii labada haad kala qaybinaysay. Inkastoo aanay baarkin ahayn, laakiin baabuurta qaar baa baarkin ka dhigay oo bartaa baabuurta dhigtaa. Dadka qaarkoodna baabuurta ayaa halkaasi loogu maydhaa, inkastoo ay halis badan tahay waddadana mararka qaar ay cidhiidhi geliyaan. Waddada wax sidaa loo qurxiyey ayaynu eegi doonaa. Halkaa waxaa ka soo muuqda laba geed oo timira. Horta waddada waxaa lagu beeray saddex geed oo timira oo bilowga hore ee waddada lagu beeray. Timirtu hadda si fiican bay u baxday, walow aanay u muuqan timir dhimatay, laakiin inay nooshahay waad arkaysaan oo caleemaha qaarkood ay qoyan yihiin. Waxaa dhici jirtay in timirta waddooyinka lagu beero, lagu qurxiyo, qaarkood magaalada Hargeysa aanay si toosa u bixin oo ay markaba iska qalalaan ama ay bartaa ku khaayisaan. Waxaa laga beeray sidoo kale dhir yaroo kale baa laga beeray oo ah dhirta lagu qurxiyo waddooyinka magaalada Hargeysa. Hadda waxaynu hoos taagannahay geedkii timirta ahaa oo ka mid ah dhowrka geed ee waddadan lagu beeray. Dhir yaryar oo fara badan oo kala duwan ayaa bartamaha halkan la raaciyey. Maalmihii waddada la sameynayey, halkan dhirta laga beeray ee u dhaxaysa labada waddo waa la qoday, ciid baa laga soo saaray oo waxaa lagu shubay ciiddii waxaa lagu beerayey. Waad arkaysaan inay ciiddu ay madowdahay oo ay tahay ciiddii ay wax ka baxayeen. Halkaa waxaa ka soo muuqda subermarketkii caanka ahaa ee Alraxma Supermarket. Waddada waxaa dhowr meelood loo sameeyey qaybihii ay ka tallaabayeen dadweynuhu marka ay u doonayaan inay haadka kale ama waddada kale ay u tallaabaan. Halkani waa meel sabada aynu dul marayno oo loo sameeyey biyaha ka imanaya xaggaas iyo suuqa Inji ilaa xaafadda Oktoobar ee waddada soo yaaca inay bartaasi ay ka tallaabaan. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, hore ayaynu u soconaynaa. Waddada waad arkaysaan sida quruxdeeda ay u soo baxday. Waddadani waayadii hore markii ay jajabnayd ama aanay samaysnayn, waxa ay ahayd waddo ay uu ka dhaco boodh iyo dabayl aad u fara badan oo meheradaha ku soo jeeda waddadu ay dhibaato badan ku qabayn. Waxaanan ka mid ahaa anigoo dadweynaha sida joogtada ah waddadan u isticmaala oo gelin hore iyo gelin dambeba soo mara, maadaama ay xaafadeedu ku taallo degmadan Maxamuud Haybe. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, waddadii maanta waad arkaysaan sida ay u sameeyeen golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo ah gole si fiican u shaqaynaya. Aynu odhan karnaba waa golihii deegaanka ee abid ugu fiicnaa ee soo maraa.
Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxay wadaan waddooyin aada u fara badan oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Hargeysa. Waddo dhowaan la bilaabay oo aynu soo duubi doono waa waddada iskoyska Xero Awr ku taalla ayaa dib loo bilaabay, walow maalmihii hore qayb, sanadkii hore qayb la sameeyey, haddana qayb kale ayaa la bilaabay. Taasina waxaynu soo gelin doonaa haddii Rabbi ogolaado toddobaadkan soo socda, haddii la yidhaahdo ayaynu muuqaal ka soo duubi doonaa bal qaabka waddadaasi ay u socoto iyo halka ay marayso. Haddana waad arkaysaan qayb kale oo ka mid a bartii zebra crosski ama halkii dadweynuhu, barihii cadcaddaa ee ay dadweynuhu ka tallaabayeen inaynu soo dhaafnay. Halkaa waxaa ka muuqda baabuurkii SBI, shirkadda sharaabka ee Coca-Cola, oon dhinac marayno, waa baabuurta sharaabka qaybisa. Hadda waxaynu maraynaa oo halkan baabuurka hor taagan yahay oo ah dukaanka iyo makhaayadda isku yaalla ee loo yaqaano Bambad, oo ka mid ah meheradaha ama makhaayadaha qadiimiga ah ee ku yaalla xaafadda Total, oo ah meherad run ahaantii samaysa cunto wadaniga, cuntadaasina ay tahay cunto nadiifa run ahaantii oon aada uga helay. Waxaanan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan makhaayadaasi Bambad oo iibisa caano nadiifa iyo cunto nadiifa. Hore ayaynu usii soconnaa dhankii, waxaynu usii soconnaa suuqa, waxaynu gaadhi doonaa dhankaas iyo bridgeka oo isaguna dhinaciisa laga sameeyey drainage aada u weyn iyo biyihii kusoo qulqulayay bridgeka iyo sokodiisa kala xidhayay. Halkan waad arkaysaan inay baabuurtu taagan yihiin, waa jam marka la soo gaadho eriyadan, maadaama suuqii loo sii dhowaanayo. Waxaa ay waddadu noqotaa waddo aada u cidhiidhiya oo ay baabuurtu madaxa isla galaan. Sidaad hadda arkaysaan iyo si ku xunba baabuurtu way sameeyaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee waddadan lagu soo kordhiyey waxaa ahaa, waxaa jira baryihii hore bartan wadda labada haad u dhexeeya aad bay u yarayd oo baabuurtu way iska dulmari jireen, laakiin hadda markasta bad yar loo sameeyey iyo dhirna lagu beeray, baabuurka baarkinka ku jira jaamku uma soo tallaabayo dhanka kale oo ma boobayo haadka qaladka ah, ma soo marayo, walow ay berigii hore ay samayn jireen marka waddadan ay jaam ay noqoto. Hadda waxaynu hormaraynaa dhismihii Bidhaan ayaynu hoos maraynaa. Waa hotel iyo sidoo kale hotel kale ku-xiga halkaa kasoo muuqda dhanka midig oo la yidhahdo East Africa. Waa hotel la seexdo oo ka mid ah hoteelada iska dhexe ee magaalada Hargeysa ee ku yaala, walow aanan gudihiisa iyo information badan aan ka hayn. Akhyaarta qiimaha badan magaalada, waxaan idinku bushaareynayaa inaan idiin soo duubi doono insha Allah ganacsiyada kala duwan ee ka socda magaalada Hargeysa ee kusoo biiray iyo kuwa hore uga shaqeynayaba, muuqaalo iyo waraysiyo aynu ka samayn doono haddii Rabbi ogolaado. Hadda waxaynu kusii dhownahay bridgekii weynaa ee magaalada Hargeysa. Haadkan ka soo baxaya suuqu waa uu maran yahay, waad arkaysaan inaanay baabuur badani marahayn. Hadda ayaa suuqa la wadagelayaa, waxa weeye waa gelin dambe. Dadka qaarkood baa u caweys tegaya, qaar baa shaqooyinkii shiftigii dambe dib ugu laabanaya, walow ay hadda tahay habsan, laakiin dad waxaa jira 5ta galabnimo shaqooyinka gala, qaar shiftiga ku noqda iyo qaar shiftiyo kaleba galaba. Halkan waxay ka mid tahay biyaha laga duway waddada bridgeka weyn magaalada Hargeysa. Halkan drainage weeye oo biyo mareena, waa biyihii ka imanayey dhanka iyo xaafadda Axmed Gurey oo ay biyo aada u fara badan ka yimaadaan. Waayadii hore halkan markuu roobku do-o waxay noqon jirtay balli bay noqon jirtay oo ay biyuhu fadhiistaan, baabuurta qaarna ay ku dhex baktiyaan marka ay biyaha dhex maraan. Hadda waad arkaysaa inay waddadii ka dallacan tahay, biyihiina laga duway. Keliya waddadu waxay u baahan tahay uun inay dowladda hoose ka xaadhow ciidda faraha badan ee waddada soo galaysa, maadaama ay tahay dhibaatada ugu badan ciiddu ee waddooyinka xumeeya. Waayo ciiddu maadaama ay samaysnayn magaaladu badankeedu, ciiddu meelo kala duwan bay ka imanaysaa. Roobkiibaa keenaya, taayarkii baabuurta ayaa dhiidhiga soo dhex maraya ayaa keenaya, dabayshii baa keenaysa. Marka waxay u baahan tahay xaadhitaan joogta, walow dowladda hoose ay suuqa gudihiisa ay ka xaadho wadooyinka ciidda, haddana laakiin waxaa loo baahan yahay wadooyinka kale in iyagana gacan ku haynta fiican lagu sameeyo oo wadooyinka laga xaadho. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan muuqaalkan soo duubayo wadadii weyneyd ee bridgeka weyn soo galaysay kana imanaysay dhankaas iyo isgoyska Total oo maanta san u eeg. Walilaahi alxamdu, maanta aad bay u qurux badan tahay, baabuurtuna sidaas nadiifta ah ee bilaa godadka ah ee bilaa rabashka iyo bilaa boodhka ah ay ku marayaan. Magaaladu maalinta maalinta kasii dambaysa way sii qurux badanaysaa caasimadda Hargeysa. Ilaahay amniga Iyo barwaaqada hainoo siyaado, hainoo siyaadiyo barwaaqada iyo amniga aynu haysano. Wadamo badan iyo dadyow badan oo dunida ka mid a ayaan haysan. Iyagana wadamada muslimiinta dhibaatooyinka ka taagan yihiin waynugu ducaynaynaa Ilaahay nabad iyo kala dambeyn, cadowgana uu ka dulqaado dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan cadowga haysta. Markaa run ahaantii, akhyaarta qiimaha badan, aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican aad muuqaalka u dhammaysateen. Haddaad muuqaalka dhammaysateen, muuqaalka like ku dhafo, sidoo kalena faallada fikirkaaga nagula wadaag sidaad u aragto waddadan. Waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo, fi amaan illaah.